Dadku baahi iyo dawola'aan iyo dhakhaatiir la'aan iyo hoy la'aan intaba way isugu darsan tahay.
Dhobley waxaa ku dhaqan barakacayaal iyo qaar ka mid ah qaxootigii dib uga laabtay xeryaha Dhadhaab, kuwaas oo qaarkood xaalado bini'aadanimo oo daran ay halkan ku haystaan.
Waa Cabdi Bilow Isaaq. Meesha aan kasoo barakacana waa Bu'aale. Barakac baana intan dhan waa barakac. Inta aad arkaysiin kulley waad arkaysiin, waxa meeshan yeel waad arkaysiin. Intan oo buush ah lagu jiraa, wax guri ku jira ma jirto.
Waxaan tegay mid ka mid a xaafadaha barakacayaasha loo yaqaano Danwadaag oon kula kulmay bulsho danyar ah.
Waan waa dhibaataysanahay, waa gaajaysanahay, abaagoo malay banahay, burburi dhibaataan ka soo baxay, ilma agoomaa ka soo tago jajabe, waxaa soo dhaamaan haastaa, waa gaajaysanahay, dhibaata iyo rafaada kumaada, gaariga waa soo daba qabsaday iyo saasaan u baahanayana. Waxaan haastana mafur igu jira dhammaan hala gaajan murug lagu siinays.
Dhibaatin haysata oo guri eedan fadaan dhulkuna jiifadaan dorig male, reesha yaafa male, ki kor sare hor roobkoy roobani dile wal niisheene.
Inay guryo nala sii, guryo ma qabno. Bacdi waa naga tatariiqinta oo dabeeshan aad arkaysaa gafdhaweys. Waxaan haysana male. Waxaan rabnaa gogol, gogol laanaan nahay. Kuwii nala sii waa naga dhammaadeen, dhulkaan iska jiifnaa.
Dumar, caruur, waayeel iyo bulsho jilicsan oo aan haysanin hoy, tacliin, raashin iyo caafimaad ayaa ii muuqday, waxaana kala sheekaystay dhibaatooyinka halkan ku haysta.
Waxay ka soo cararayaan baahida ka jirta waddamada. Nabadgelyada intay ugu weyn tahay dadku ku soo cararaa. Halkan nabadgelya lagu haystaa, irsaqadan Alla bixiyo. Dadku waa muruq maal. Ninkii karaytaliya karaytadaasuu wax ku doontaa, kii gaarigacan wataa gaarigacanku wax ku doontaa, ka kalena meeshuuba iska fadhiyaa. Dadka intii hore sii joogtay inta cusub baa ka badan.
Dhibaana haystaa, dhibkiina haystana guri la'aan iyo nato biyo la'aan iyo musqul la'aan ibaana haystaa. Waxaan una haystana ma laha, cuntona ma haysano.
Badankood waxay ka soo barakaceen gobolka Jubbada Dhexe iyo goobaha ay maamulaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda.
Baadiyahan ka amaaday dad qaarna Saakoy ka amaadeen, dad 2 bilood jooga, dad 3 bilood jooga, dad 15 biro camal jooga, dad kulisha oo wadanka dhexdiisa kasoo barakacalna. Marka waxaan u baahnay in naala maarata, alxamdulilaahi, oo haydaha muslimiinta iyo macal ajab iyo ajaanib dhexdooda maarata naala taageera. Biyaha waana weeryihiin, biyo ma haysan. Musqulaha hadda intaan oo inta taagan laba musqul bisa inta ku yeeshe guri waaye meeshaas. Anaa maanta meeshaasaan hergeli aad arkahaysa, buushkanaan ku jirnaa, alxamdulilah. Maarata hunguri horta asaga iska dhaaf, muruqa maalan nahay. Marka wax baan soo helnaa, wax mar wax waan weynaa.
Maxamed Wacdi Maxamed waa guddoomiyaha xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Dhobley.
Danwadaag markaa waa laba qaybood weeye. Qayb guryaha loo dhisay, qolqol baa loo dhisay, waa 400 oo guri. Dad IDPs oo kale oo tiradoodu gaadhaysa ilaa waxaa weeye 1000 gaadhayana dadka way degan yihiin meesha oo buulbay ku jiraan. Dadka markaa degan meeshan ay yimid, qaar 7 beri bay joogaan, qaar 3 bilood bay joogaan, qaar waxay joogaan 2 sano ay joogaan. Kuwa guryaha loo dhisay weeye. Marka meesha si sababta loo kala qaybsan yahay. Danwadaag marka laga hadlayo, waxaa weeye Dhobley laga hadlayo, waa meel waxaa weeye baahi aad u xun baa hortaa runtii, oo haddaad sii dhex marto oo si xoog sii noqoto, waxa weeye runtii waa aad baa loo qiranayaa.
Shacabkan ayaa baaq u diray dowladda iyo bahda gargaarka fidisa.
Dad baa baahi ay uga caddahay. Meelo badanoo waxaad arki aan damba laga shidaynin. Marka waxaan ka codsanayaa hay'adaha iyo maamulka iyo dowladda Jubbalandba waxay heli karaan ee ama hunguri ah ee lagu nool yahay ama daawo ah inay si deg deg ula soo gaadhaan.
Inkastoo qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka qaabilsan ay gacan u fidiyeen barakacayaasha iyo dadka ka soo laabtay qaxootiga, haddana ma aha mid ku filan.
Meelo nolol hataa ma jirta. Ciyaalka hataa dugsigaad markaad geysatay 300, 400 lagaa qaadaa. Markii lagaa qaadana waxaa lagu leeyahay lacagta kaan, haddaa kale waa lagu dilaa lagu leeyahay. Nafta dadaan la soo cararna.
Dhanka kale, nadaafadu ma fiicno, waxaana la ii sheegay 10kii qoysba inay isticmaalaan hal musqul, xilli ay la dhibaataysan yihiin shacabka Soomaaliyeed duruufo nololeed oo adag. Siyaasiyiintooda waxay ku mashquulsan yihiin dana gaar ah.
Gudoomiyaha magaalada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan ayaan weydiiyey waxyaabahay u qabtaan barakacayaasha halkan ku dhaqan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Dhobley, Jubbada Hoose.